Kulankan oo socon doona muddo 7 cisho ah oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo hay-adda FAO ayaa ujeedadiisu ahayd aqoon kororsi loo furay waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, kuwaasi oo lagu tababari doono habka loo ururiyo xogaha islamarkaasina loo soo diiwaangeliyo kalluumaysatada kala duwan ee ka kalluumaysta badaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda FAO, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankan ay usoo qabanqaabiyeen.
Tababarkani runtii waa tababar ka mid a qayb ka ah mashruucii ballaarnaa ee hay-adda FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay ka wada shaqaynayeen labadii sano u dambeeyey, mashruucaasoo la odhan jiray SCRP. Mudane wasiir, mashruucan mashruuc muddo soo socday buu ahaa. Qaybtana qaybtii ugu muhiimsanayd ee mashruuca weeye. Qaybtani runtii tababarkani wuxuu daaran yahay in la tababaro shaqaalaha wasaaradda, khaasatan in lagu tababaro nidaamka loo soo ururiyo xog sugan oo ah kalluumaysatada dalka ku nool. Xogtaa sugan ee ah kalluumaysatada dalka ku nool marka la ururiyo, sidoo kale waxaa lala ururin doonaa qalabka ay ku kalluumaystaan ay haystaanna waa lala ururinaya. Marka labadaas shaqo la qabto, waxaa la sameynaya tiimkani samayn doonaan, wasiir, inay daabacaan yacni aqoonsigii ay yeelanayeen kalluumaysatadaasi. Marka runtii shaqadani waa shaqo heer qaran ah oo national level ah. Tiimkani tababarku 7da cisho markuu dhammaado waxay tegi doonaan xeebaha dalka from Lowyacaddo ilaa xagga kale Laas Qoray shishadeeda ay tegi doonaan si ay usoo ururiyaan xogtaa muhiimka u ah dalka iyo wasaaradda. Runtii xogtaa marka la ururiyo waxay naga caawin doontaa go'aamo badan in la gaadho oo ah xagga horumarinta qalabka kalluumaystaha, kalluumaysatada khibradooda, waxaasoo dhan bay naga caawin doontaa. Wasaaraddana runtii waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee mashruuca uga soo shaqaysay labadaas sano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Liibaan Maxamuud Diiriye, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan qaadanaya inay ka faa'iidaystaan si ay ugu shaqeeyaan islamarkaasina ugu howlgalaan.
Seminaarkani waxa uu faa'iido weyn u yahay, uu korna u soo qaadayaa dhowr sector. Inaynu ogaano dadka badda ku jira oo la ogaado wuxuu yahay, halka uu ka yimid iyo doonta uu wato nooca ay tahay, miisaanka ay leedahay, iyo in la cashuuro oo la ogaado kalluunka uu qofkaasi soo kalluumaysan karayo. Tani waxay fududaynaysaa shaqada guud ee wasaaraddeena, waxayna sharaf iyo hambalyaba aan u haynaa hay-adda FAO oo mar walba ina garab taagan, inaga caawisa sekteero fara badan, tababarka iyo qalabaynta ha ugu weynaato iyo logisticska oo gaadiidkuna ku jiraan. Dhammaantiin waxaan igula dardaarayaa inaad wakhtiga dhowrtaan, 7da cisho ee tababarka aad qaadanaysaan wakhtigeega timaadaan. Faa'iidada aad halkan ka keentaanna waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu kantaroolno oo aynu maamulanno baddeenna.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo kulankaasi si rasmiya u furay ayaa kula dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkani inay ka faa'iidaystaan muddada aqoon kororsiga uu socdo, islamarkaasina ay ugu shaqeeyaan wasaaradda iyo xukuumadda si loo gaadho aasaaska ay wasaaraddani u aasaasan tahay islamarkaasina ay u qaabilsan tahay qaranka.
Dee tababarka waxaa la rabaa in siduu yahay loo qaato. Caqabada hadhow kaa hor iman doona inta halka iskaga sii xalisaa roon. Hadhow marka la tago meesha oo la qoraayo doonyaha iyo kalluumaysatada iyo la diiwaan gelinayo, shaqada la isu diraayo, hadhow inay madmadow ka iman baa la rabaa. Si fiican tababarka loo qaato baa la rabaa oo aan hadhow wax jilaaci ka iman. Hawl badan baa geli doontaan, dhul badan oo adag baa la mari doonaa. Marka waa in loo diyaar garoobaa, lagana faa'iidaystaa. Waxaan laga yaabaa dee waxaan soo hore dib baa waa la sii wadi doonaa markii hadda tanu dhammaato, ila mar walba kalluumaysataduna waa soo kordhaysaa, dadka kalluunka soo gelayana waa sii badan doonaa haddii aan la idmo. Marka dee waxaa la rabaa inaad asad u ahaataan, waa in maaragtay inta ayaamaha laydin tababarayo keliya inay bahash ku ekaato iyo ayaamahan shaqadan aa wadaan keliya ma aha. Arrinta wasaaraddii wadatiin waxaa la rabaa inaad maaragtay hawsha aad sidaa ugu tala gashaan inay hawshu soconayso waqti dheer, iyo dadkan tababarkan la siiyey inay mar dambe ayan tababar kusoo noqonayne, markii shaqada noocaan loo baahdoba dee loo dirayo lahay qalabkaas qaato, soo diiwaangeliya dadkii iyo doonyihii iyo kalluumaysatadii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hay-addan aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kaalinta ay mar walba ka qaadato isbarbartaagga wasaaradda oo waqti dheer ay maaragtay kusoo jirtay, haddana wax badan baynu ka filaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Tababarkan waa inoo furaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.